Cunuga ii dhaawacna ii joogo. Waa kana.
Catawgaasi waa hooyo Soomaaliyeed oo qori lagu cuucinayo, tiyo loo diidan yahay inay qaadato wiilkeedii oo cawaran ama dhaawac ah, waana tacaalo shalay toole ka dhacday xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale la arkayey gabar iyana dhaawac ahayd oo bajaaj lagu walwaalayo, xilli ay ehladooda u muuqdaan kuwa marna jahawareersan marna jirrabaan. Markana waa gabar ka cabanaysa inay walaalkeed dileen ciidankii goobta yimi oo ay shacabku ka tabanayaan tacadiyo, cunfi, gacanka hadal iyo arxan darro baahsan oo aan dabcan daruuri ahayn.
Yaraayo ahaa Cabdi Macalin Salaad, Sheekh Salaada ku magac dheer iyo aabihiis. Waxaa waay meel kastaa laga yaqaanaa, laakiin gacanka xaq daranaa dishay walaalkay. Cadaaladaa rabaa.
Hoosoo dhammina waxay ka dhasheen ciidanka ammaanka oo rasaas nool nool la dhacay shacabkii ku mintadayay guryihii ay lahaayeen, loomana turin wiil walaa waayeel, ciroole walaa carruur, musaafir walaa mid neg, maati walaa mid waxhaysta. Waxaa la sheegayaa in howlgalkani qayb ka yahay qorshe ay wadato ganacsato ku daaban dowladda federaalka oo boobaysa dhulka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay intaba. Xeesha la adeegsanayaana waa mid isku nooc ah. Marka hore waxaa lala heshiinayaa ganacsade ama ganacsato, kadibna xaafadda dhulka laga rabo ayaa lasii calaamaynayaa, tiyo weliba dadka la siinayo maalmo aada u kooban oo aanay xitaa ku guuri karaynin, maadaama ay adag tahay in horey laga helo degaan cusub oo ay dadku degdeg reerka ugu raraan.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milics.
Dadka qaarkoodna maba haystaan lacago ay guryo cusub ku karaystaan, balse intaysanba dhaqaaqin ayaa laga gaarsiinayaa, si ay dadku mar qura ka war helayaan cagaf cagaf guryaha ku dulduminaysa si aan turaale iyo damqasho toona lahayn. Halkudheguna waa in uu basiibo lala dagaalamayo, sida uu horeyba u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doodiisa ugu qiil samaynaya arrin ammaanka la xiriirta.
Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Meel shabaabka ku dhunto oon la geli karin oo ciidamada amniga aanay geli karin ma sii ahaanayso. Meel qofka ku dhintahay meydkiisa aan laga soo saari karin ma sii ahaanayso. Meel haddii dab ka dhaco baabuurka dabdamiska auna geli karin ma sii ahaanayso. Mar walbaan dhaha, waa ku celinaa, war adduunyada siday u nooshaa u noolaano. Adduunyada siday u nooshaa, dad fakri ah waa qabtaa adduunyadu, dad dhibaataysan waa qabtaa, say u nooshaa u noolaano.
Sababaha uu madaxweynuhu taxayse shalay kama jirin xaafadan Yaaqshid ku taala, geelkuna haba noqdo in magaalada laga baabi'inayo isku raranta, laakiin dadka la siin maayo dhul cusube. Wixii awood dhaqaale leh waxaa dib lagaga iibinayaa boosaskoodii oo markan dhul bannaan ah. Marka ay booskoodii dib u gataanna laga doonayo inay misna dib u dhisaan, halka wixii xubeyre ah oo aan xig haynin ay eeyaha la roobaynayaan, oo iyaga koodiina waa la dumiyey, tabar ay ku kale ku dhistaan ama ku iibsadaanna maba laha. War ummaddu sidan ma geydee, yaan lagu gaboodfalin oo aan go'aan cadaawe loo gaarin. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Nugulooman baan naqla doonaye, ninkayow warama. Naylaha ruqdaanowda igu haye, ninkayow warama. Nugulooman baan naqla doonaye, ninkayow warama. Naylaha ruqdaanowda igu haye, ninkayow warama. Maqashiyo nirgahanaas umaadihne, ninkayow warama. Maqashiyo nirgahanaas umaadihne, ninkayow warama. Nabad guur ka kacay nolol beeshu way ku nagaanladeen. Nabad guur ka kacay nolol beeshu way ku naganladin, ninkayow warama. Nabad guur ka kacay nolol beeshu way ku naganladeen. Nabad guur ka kacay nolol beeshu way ku naganladeen, ninkayow warama.